Dagaalkii saddexaad ee adduunka 2025. Nostradamus oo nool ayaa saadaaliyey iska horimaadyada caalamiga ah iyo dhacdooyinka masiibada ah ee 2025. Isha sawirka, Instagram. Sannadka cusub wuxuu ku bilaabmaa mowjado su'aalo ah oo dadku weydiiyaan saadaal mustaqbalka si ay ugu socdaan noloshooda mustaqbalka. Masiibo adduunka ka dhacda ayaa la saadaaliyey inay dhici doonto 2025, sida uu sheegay Baba Vanga. Dhanka kale, Nicholas Aujula oo 38 jir ah ayaa sidoo kale la og yahay inuu bixiyey saadaal aad u xun oo rumowday markii uu sheegay in COVID-19 uu qarxi doono 2018. Daaweeyaha hypnotherapist ee London ayaa la wadaagay aragtidiisa waxaa dhici kara 2025. Aujula ayaa xaqiijiyey in uu yahay rumaysta dib u dhalasho, taas oo ku salaysan waayo aragnimada la soo ururiyey qarniyo badan oo toos ah koriintiisa maskaxeed. Geeridu waxa uu ku sifeeyey in ay tahay isbeddel ee aanay ahayn wax dhammaanaya ama calaamadaynaya in nafta la waayo. Habka dhimashadu waxay u oggolaataa nafta in ay horay u socoto iyada oo la qaadanaysa qaab cusub. Tani waxay u oggolaanaysaa, Aujula wuxuu ku daray, inuu la kulmo waxyaabo ka hor intaanay dhicin oo uu u sharaxo aadanaha. Nicholas Aujula saadaasha 2025. Aujula wuxuu saadaaliyey in sannadka 2025 uu noqon doono mid ka mid ah qalalaasaha adduunka oo dhan. Sida laga soo xigtay isaga, rabshadaha diinta iyo waddaniyadda ayaa bilaabi doona dagaalkii saddexaad ee adduunka. Sida uu qabo, dilka siyaasigu waxa uu noqday wax iska caadi ah, xumaanta iyo colaadda ayaa dunida ka jirta, naxariista iyo nabadduna waa dhif iyo naadir sida camuudda. Saadaasha caynkaas ahi waxay soo bandhigaysaa sawir aad u fool xun oo ah adduun ku dhex milmay colaado iyo rafaad. Marka laga reebo xasilooni darrada siyaasadeed, Aujula waxa uu dareensan yahay in saynisku uu samayn doono boob aad u weyn, gaar ahaan tiknoolajiyada caafimaadka. Wuxuu dareensan yahay in xubnaha jidhka lagu kori doono shaybaarka, taasina ay noqon doonto horumar xagga cilmiga caafimaadka ah. Laakiin tani waxay la mid noqon doontaa masiibooyinka dabiiciga ah, ayuu yidhi, halkaas oo roobka culusi uu sababi doono daadad baahsan oo barokaca malaayiin dad ah iyo burburinta guryaha. Waxa kale oo uu ka digay in daadad ku soo rogmado magaalooyinka oo dhan, kor u kaca heerka baddu ay ka sii dari doonto masiibada xitaa ka sii daran sababta keentay isbeddelka deegaanka. Sida laga soo xigtay Aujula, burburka siyaasadeed ee ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer waa calaamad, halka sicir bararka uu si joogto ah u korayo adduunka oo dhan. Dhanka kale, iyada oo uu jiro cudurka faafa, wuxuu rajaynayaa in Amiir William iyo Amiir Harry ay mar kale heshiin doonaan hal mar oo buluug ah. Arrintaas ka fogaanshahooda ayaa sidoo kale dhowaan la abaalmarin doonaa. Wax sii sheegyadan oo dhammi waxay si maldahan u muujinayaan saadaasha siyaasadeed ee isku dhafan iyo kuwa shakhsiyadeed oo ku wareegsan masraxa caalamiga ah. Safarkii maskaxeed ee Aujula ee aragtiyihii hore ee nolosha. Nicholas Aujula waxa uu sheeganayaa in awooddiisa maskaxeed ay xidid ku leedahay waayo aragnimo qoto dheer oo uu la kulmay yaraantiisii. Waxa uu sheegay in isaga oo 17 jir ah uu ku riyooday isaga oo la tusay waxyaabo dhici doona oo aan la garanayn. Waxa uu sheegay in waayo aragnimadani ay isaga ku bilowday saadaalin maskaxeed. Waxsii sheegyada Aujula ayaa caan ka noqday sannadihii lasoo dhaafay. Dhowr ka mid ah waxsii sheegyadiisa ayaa durba loo arkay inay sax yihiin, sida dhaqdhaqaaqa Black Lives Matter, Donald Trump oo ku guulaystay madaxtinimada, iyo masiibada COVID-19. Aujula ayaa sidoo kale ku andacoonaya in uu koomo ku jiray in muddo ah kadib markii uu ka soo kacay, xilligaasi oo uu bilaabay in uu la kulmo aragtiyo noloshiisa hore. Waxa uu aaminsan yahay in khibradahani ay ka qayb qaateen awooddiisa inuu saadaaliyo dhacdooyinka mustaqbalka. Waxa uu sheegay in uu ku soo noolaa nolol hore isaga oo ah boqoraddii hore ee Masar, dawaarle ka ahaa Shiinaha, nun ah oo ku sugan Himalayas, iyo xitaa sida libaaxa Afrika. Kaasi waa rumaysad uu ku leeyahay reincarnation, asaaska saadaalintiisa. Nafta weligeed ma dhimato, ayuu ku andacoonayaa. Waxay ku soo noqotaa dib u soo noqoshada nooc ka mid ah.